Yaa marna qaranka ha u biqina dee, waxaa waa waxeenii, waxaana waa inaan dudo kala dee, inuu marka dudona koley waxa la soo raaciyaa waa maqashay fijaano. Yaa markaa bareecodista waxaan tagay waxa la soo raacinaya yaroo rasaasa la soo raacinaya iyo
Anoo dumata dhow war ilaa Garowe la soconaya aniyow. Garowe weynu tegaynaa baan kuurniyo, ballantiinu waa Garowe.
Say markaa macquul u tahay?
Macquul u tahaya dee, Somaliland is not easy. Meenana sanam ahayn. Hablahayagana dee nabar gardaray lahay idinka dhiga, raggii rabbi waad leedihiine, laydin ooyi maayo, waa laydin aaraya.
Markaas waxaan leenahay ragba rag haddii haala ayadoo rasaasayseen, annagu wax eeba idinma, laakiin dumar baabad rasaasayseenba, idinkaaba dumaraba badi culus laydin dhahdaa, badiyo dumar kale.
Aabba, raggaa loo yimaadaa, dumarka looma imaadaa. Annagu hablaha sharaftoodan dhowrnaaye, raggaan dee aabba ka jawaabna annagu. Yaa dee annaga noo kaalayaan leeyay rag xiniya leh yaa.
Waa dad Somalilandera, waa dad islaama. Anuu dhiig bili'aadan mar dambe ha lagu duuliyo, dad bili'aadan oo dambe ha la xasuuqo, mar dambe marna ku talimaayo horta.
Gobolka Sool iyo Laascaanood galaan guuliga gooni baanu arkaa taa iyada. Annaga dhallinyartaa galayna weliba oo ka mid noqonayna ciidanka qaranka, weliba jiidda galayna, weliba suuq iyo Hargeysa meelahaan joogaynin, suuq iyo Hargeysa iyo dhallaankanaga iyo ciyaalka wax naga bartay iyo hooyooyinka iyo waxaasaa noo joogaya oo noogu baashaalaya. Naguna rag haddaan nahay maanta dee waxaan tagaynaa furunta. Dee saasaan leeyahay, kuna dhiirigelinayaa dhallinyarta maanta joogta. Xarunta Laascaanood waa taan ku fikiraya taasi inaan ku xuso, waa taan ku fikiraya taas.
Adigoo reer Galmudug?
Anigoo reer Galmuduga inaan ku xusaan ku fikiraya.
Haa, waa macquul. Laascaanood dee Somaliland ma ka tirsan tahay, marka xoog bay macquul u tahay in ciidanka qaranku xuduudkiisii hore uu ku noqdo, hadduu nabad ugu noqonayo, hadduu dagaal ugu noqonayaba. Waa insha Allah goor aan fogeyn ciidanku bartiisii hore ku noqonaya iyo meel kasii fog.
Sidoo kale macquul ma tahay in xuska 18 May lagu xuso Laascaanood?
Taas uma malaynayo inay macquul tahay, laakiin bacdal 18 May iyo wixii ka dambeeya waan u malaynayaa in gobolka Sool uu Laascaanood. Dee niyow Garowe horta waa waxa weeyaan dowladda Soomaaliya bay ka tirsan tahay, waa maamul goboleedka Puntland dowladda Soomaaliya ka tirsan. Marka niyow dadka inaguba dee calanka Soomaaliya ma ogolin in Somaliland lagu dhex marmaro. Marka hadday diidaan calankii Somaliland, waxaan u arkaa inay yidhahdeen dee Somaliland waa dal madax bannaan oo ma doonayno.
Aad iyo aad u macquul way u tahay, waanaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyey mar labaad ay la soo noqdaan dalkooda ay haysteen halkaas iyo gobolkoodii. Waxaan leenahay markaa ciidanka Somaliland guul iyo gobonimo, Ilaahay idinku soo guuleeyo in Laascaanood ina mar labaad dub qabsan doontaan. Haddii Ilaahay ka dhigo ha lagu xuso, haddii lagu xusi karo ay qabsadaan ciidanka ha lagu xusaya. Aydhimina aad baan soo dhaweyna maalinta xuska caalamka, waa maalinta Somaliland la soo noqotay madax banaanida, soo maaha? Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana hambalyeynaa Somaliland, guul iyo gobonimo. Ciidanku meel kastay joogaan dhammaan waa salaamayna ciidanka qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda dhammaantood.
Magacaygu ah magarasa Samiir Cali, yaa oo ku magac dheen Arbe. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, yaa marna qaranka ha u biqina dee, waxaa waa waxeenii, waxaana waa inaan dudo kala dee, inuu marka dudona koley waxa la soo raaciyaa waa maqashay fijaano. Yaa markaa bareecodista waxaan tagay waxa la soo raacinaya yaroo rasaasa la soo raacinaya iyo hub loo soo dhiibay dee ay u soo dhiibeen dee. Waxaan weligeed baan ka dhegeysan jiray xaaska marna waxaan kule marna qaranka ha u biqinayaa, magacaas oo la bixinaa dee sida islaam military yaa.
Haa, ciidankii qaranku macquul inay gudaha u galaan, soona xoreeyaan, lagana sifeeyo wixii aan wadanay ahayn dalka.
Way xalit hore Garowe, caasimadda Puntland, waxa lagu xabeeyey dad calanka Somaliland sida aragtaa?
Waa laga xoreynaya laba Garoobe ilaa iyo halkaa, waa laga xoreeyayaa ilaa Xamar.
Anoo dumata dhow war ilaa Garowe la soconaya aniyow. Garowe weynu tegaynaa baan kuurniyo, ballantiinu waa Garowe.
Say markaa macquul u tahay?
Macquul u tahaya dee, Somaliland is not easy. Meenana sanam ahayn. Dadkii dowladda dhan magaranaysaa inqilaabay dee inaad Laascaanood u daahimaayaan. Laascaanoodna waxaanu leenahay inaad siday xalkiina ku jiraan waad garanaysaane, dib u soo noqdo, naga daa ciyaarta. Dii kale wallahi waxaanan Garowe ka dhex qadaynayn.
Xaalit hore hablo sita calankii Somaliland baa lagu rasaasiyey Garowe. Taa ku dhigay sida aragtaa?
Dee ceebtooda maahe, waa caadadooda, weligood ba hablahay rasaasiin jireen, ma taas maa cusubba. Marka waxaanu leenahay hablahayagana dee nabar gardaray lahay idinka dhiga, raggii rabbi waad leedihiine, laydin ooyi maayo, waa laydin aaraya.
Horta annagu waxaanu ka mid nahay dadka loo carbinayo inay Laascaanood xoreeyaan. Anu waxaan leeyahay maanta ciidanka qaranka waan ku dhex jiraa, awooddoodana maanta waan hayaa, iyo dee awooddooda iyo siday u egyihiin waan arkaya, waan garanaysaa. Horta anu waan subaa ciidanka iga barbar dagaalami doonana waan hubaayo, waan ku kalsoonahay.
Anu waxaan isleeyahay wallaahi Garowe kama sokaynaysaan, Laascaanood ilbuuqsi naguma qaadanayso, magaraasaa. Nimada yare huwantee soo soco siraabay nagula, magaraasaa. TV horena waan hore waan uga sheegay, ayagu waxaan arki doontaa iyagoo waxbaa baallaha iga yaacay waan leenahay. Marka anagu abti tani buuq ma baahna, way soconaysaa baan ku leenahay. Laascaanoodna Somaliland way ka mid tahay, weligeedna way ka mid ahaan doontaa. Cid waxaan leenahay reer Laascaanoodna abti gobol keliya dee meel laguma taga, magaraasaa. Markaas niyo iska soo noqdaa, badna ma lidiin, berina ma liidiin, dadkiiniba abti gaajo u dhintay. Waxaad isku xidhaan dibadaha wax yaroo laga soo dirayo $100 iyo wax laga soo dawarsado. Waxaan leenahay abti intaas waxba idinma taraso. Qaran dhan baa ayaa cashuurasaa idinku guri jiray, qaran dhan qarankaad wax ku haydeen abti. Markaa qarankiina kusoo noqdaan idin leenahay. Odaygan garaadada xanuunsanayna gala dagaalka idinlana idinka waalin garanaysaa. Markaa abti waas arki doontaan idinkoo dee. Markaa anigu waxaan leenahay si nabad la iskaga soo noqda, Somalilandtiini ku soo noqda. LDM waa in laga dabaaldegaa Laascaanood, baaq dheer baan ku diraynaa baan leenahay marka.
Xalay toole hablo calanka Somaliland ku labisan baa lagu rasaasay Garowe. Bal taa qudheeda aragti nooceed ka qabtaa?
Wallaahi de horta niyow rasuulku waa kii lahaa ragga gabdhahooda u fiican baa dee wanaagsan, waa kii rasuulku lahaa. Markaas waxaan leenahay ragba rag hadday haan laayada rasaasayseen, annagu wax eeba idinma, laakiin dumar baabad rasaasayseenba, idinkaaba dumaraba baryo culus laydin dhahdaa, baryo dumar kale, ma garanaysaa. Markaas waxaan leenahay gabdhahaasna walaal xaal baan idin siinaynaa. Dadkaas Somaliland nacaybkaa ku fogaaday. Annagu haddaan calanka Galmudug haddaan halkaa ka taagniyo, haddaan calan buluug haddaan halkaa ciid waxba nama tiraahdo, laakiin iminka haddii calankii Somaliland haddii Laascaanood laga dhex taago, dadkii baa la rasaasaynayaa. Marka waxaan leenahay waxaad ugu fogaateen nacaybka. Markaa waxaan idin leenahay niyow bal sidii roon Ilaahay baa oge, niyo si nabad la iskaga soo noqda, nacaybkana ka saara qalbigiina.
Ani waxaan ku leeyahay sii daa Muuse Biixi, ciidanka faraha ka qaad, xor ahaadaane meesha doonaan galaan, waayo wallah ciil badan baan u qabnaa baryo culuse. Weliba Laascaanood inaan galno ku dabaaldegnaan doonaynaa, Hargeysa in laga guuraan doonaynaa iyo gobollada kaleba. Way dhacaysaa, macquul. Maxaa diiday marka? Intii ka xunna waxaan leeyahay calooshiina maaragtay wixiina ku haystaa, way dhacaysaa. Markaa dagaalkana waa la gelayaa. Muuse Bixin waxaan ku leeyahay ciidanka fasax oo sii daa. Intaas.
Waxa weeye no haddaan rees xishaaqlaniyo weliba kuwa gobolada berideeda dee anuu nimankaa Dhulbaanta codadu ma hayno dee, ragguna way islaayeen, weligood bay islaynayeen dee. Inta laftanadaan noqon inaan rees xishaa inaan nimankaa Dhulbaantaniyo ayaan nagu taageersanaynayo. Waxaan u taageersanay raggu waanu islaaya, waana Soomaali dee, weligood awoyaashii awoyaashood bay islayn jireen xitaa dee, oo markaa waa la islaayaa. Waxaan leenahay niyo Somaliland la wada leeyahay, taariikhda soo dhawaada, wixii horena isii laawaniyo oo sidaa madaxweyne ku-xigeenna wayna siinaa niyo sida ragga u dhaqmaniyo waxaana nagu daaya.
In la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Dee nin haddaan maanta seexano nidhaano waxaan tegnaa Laascaanood, dee ninna tegi kari maayo. Nin aan qoriga qaadanan meesha tegin ninna ma tegayo dee. Yaa haddaan idhaahdo soo seexdo inta quraacdan idhaahdo Laascaanood maan qabsanay mise ciidankeenii baa la qabsaday, yaa dee ninna taa xaq uma le, waa inuu nin waliba qoriga qaata. Ragga hablaha dilayana waxaan leeyahay aabba raggaa loo yimaadaa, dumarka looma yimaada. Annagu hablaha sharaftoodan dhowrnaaye, raggaan dee aabba ka jawaabna annagu. Yaa dee annaga noo kaalayaan leeyahay rag xiniyale, yaa rag naaseer yar baa dhalay hablaha.
Horta marka hore waan isalaamayaa. Laascaanood dee mar baynu degan inaynu joognay. Laascaanoodna waa waddan Somaliland ka mid ah, laakiin anigu ra'yigayga maanta waxaan qabaa dee Laascaanood mar baynu deganaynu inaynu u dhimanno ma aha. Laascaanood inakoo degan oo haysano oy nabatay baynu intayn rag iyo caalamaan iyo ciidamo socdo soo daynay baynu nidhi ciidamadii Somaliland bay ahaynoo garaadada ilaalinaya. Maalinta khaladkii ugu weynaa horta maalintaasuu dhacay, tii waa laga yimid. Reerkii waddanka ciidda iyo deegaanka aynu laana, laakiin deganaa waddanka Ilaahay ku abuuray xidhan, waanu shirnaa Somaliland inaga baxa, go'aananu soo gaadhnay, waynu diidnay tiina. Dagaal baa la qaadoo dee xaggan iyo xaggan ba laysaxasuuqiyoo la dhimay. Keliya ta anu maanta fikirkan qabaa, reerkaasi waddankoodii way haystaan, waddankoodii way joogaan. Reerka wadda Somalilandera waa dad islaama. Anuu dhiig bili'aadan mar dambe ha lagu duuliyo, dad bili'aadan oo dambe ha la xasuuqo mar dambe marna ku talimaayo horta horayse iyo dambayse toona. Waxaanan leeyahay reerkaas ma nabadaynu ula tagniyo waan waan oo wixii ay naga hayeenna nabad haynoogu soo dhibaan oo waxgaradkiiyo dadka dee caqligoodu saliimka yaha loo diro, wixii aynu ka haynayna aynu ugu wareejina oo nabad. Laakiin mar dambe intaynu dagaal qaadno Anigu kuma raacsanin dad dambana dhintaan Laascaanoodna de kolley dad bay nagaga horreeya, inakuna dad bayno waxa suuq dambe una dabaaldega dee wadooyin noo sii bannaan maynaan sii maraynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maytaasi marnaba wax loojikala maaha, wax suuragelaysa maaha, waayo Ilaahay dulmiga ma jecla. Waxa weeyaan markii hore ayay dulmi ahayd oo reer Laascaanood waxaan loojika lahayn. Anigu berina ma dego, Laascaanoodna ma dego, Beriya Culusna ma dego, sumaad garan. Dar Ilaahay ayaanu hadlayaa. Waxa faataa bakda laydhaana inaada rag ma kala wado. Wax macquulo suurtagal ah ayaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadal, ciidamada qarankana waxaanu leenahay wax suurtagal ah oo loojikala idinkuna isku raaca. Waay waxaa la rag dabadaada lagama eega, hortaada laga eega. Haddaad tidhaahdo nin baan gurigiisa ka saarayaa oo gurigiisii ku jira, horta wax loojikala maa, mana suuragelayso, waayo raggu waa iyaga la yidhi waa adoo kale kowdhe. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyagoo weligood ceeboobin oo weligood maxaan ku dhahdaa toyta ku dhacday aanay ku dhicin, maanta waxaynu ognay ayay nagu dhacday. 500 oo nin ayaa maanta geeriyo nolol xalaale waxay ku maqan yihiin aanay la garanayn. 500 oo nin baa maanta la aasay. Shantaa kunkaa nin wax allaala waxay ku dhinteen cidi garan mayno. Waxaanu weydiinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha sheego kunkaa nin waxay ku maqan yihiin maanta. Soo maad garan, kun dambe inay nagaga dhintaan Allahu aclam, intan laynaga qaadi doono. Soo marka ragmale Laascaanood baynu ku dabaaldegaynaa. Eedhe dhalinyaroy, waxaas wax loojikala maaha. Shicibow, waxaas wax suuragelaya maaha. Soo ma arkan inteenaasoo nina nimaanu inadeerki xidhnayn, nimaanu inadeerki maanta maxaan ku dhaatay halkaa lahayn, nimaanu inadeerki maxaan ku dhaatay maanta aan la aasin kuma jiro. Dagaal faa'iido male, ninkii garanaya ayuunbaa garanaya, dagaal ninkii soo maray ayuunbaa garanaya. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan dagaal ninkuma dhashee ninbaa ku dhinta. Soomaad garan. Waxaan leenahay wax kaloo xala oo loojikala oo lagu soo celiyo Laascaanood oo 500 oo inan ee maqan lagu soo xareeyo la kaalay. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka. Waxaana weydiinayaa, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku maamaadaa taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taladii Jamhuuriyadda Somaliland waanad gaari weydi, waanad garan weydi, waad garan weydayoo maanta Somaliland iyadoo dhammaystiran baa lagugu wareejiyey. Cir iyo dhul meel allaala meelaad kaga warranto horta garan maysid. Maad garanaysaa? Waa maya. Waad gaari weydayoo heedhe Laascaanood maanta waxay ka mid ahayd xuduudaha Somaliland, yana lama garanayo meelay ku maqantay. Waxa weeyaan waxaan leenahay wuxuu ka dhawaajiyey inuu mar labaad isa soo sharacayo, ummadda soo hortaagayo. Anu mucaarad maihi, marka dad badan baa odhan doona mucaarad weeyaan, waa nin laga hadlinayo, laga dhex hadlayo. Anu mucaaradna maihi, waxa laakiin waxaan caqliga waxay naloo siinay wax ku garanno. Waxaa Soomaalidu waxay ku maamaada waxaan maa u dana ayaa umusha u dana. Shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dana, innaga waxay noo danaa mar walba nabadgelyada. Waxaynu leenahay nabadgeliya doon baynu nahay, isbedel doon baynu nahay mar kastoo walba. Innaga waxba inagama gelin.